Marka heshiis wuxuu ahaa waqti jiitamayay, waxaan is leeyahay ugu yaraan bil meelahaasa sheekadaas ay socotay iyo wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo bulshada soo dabcada. Runta waxaa xusid mudan magaalada Gaalkacyo nabadeeda dhalinyarada kale kama shaqeyn, dhalinyaradu kaalin firfircoon bay ka qaadatay, bulshadana waa abaabushay. Laakiin odayaasha dhaqanka roolkooda lahaa, maamuladiiba markaas joogaa roolkoodii lahaa. Heshiiska waxaa la saxeexay December 2017-dii, 17-dii weliba December. 11 qodob heshiiska kooban buu ahaa.
Dabcan markaad colaad ay saamayso bulshada dhan ay saamayso, dad badan baa soo kaca. Dadkii nabadda wax ka raadinaya waxaa ka mid ahaa oday dhaqameedyada, culmaa udiinka, haweenka. Kaalimahoodii wax ma nooga sheegi kartaa? Sidee baana aad isugu xirnaydeen maaragtay?
Waa sax, nabadda dhalinyaradu qayb unbay ka ahayd maahan, qaybaha kala duwan ee bulshada way ku jireen, haweenka, ganacsatada, culimadiinka, dhalinyarada. Annaga markii aan bilowgeena shaqadan aan sameynay dhammaantood kulamaan la yeelanay inaan isgarabsanno. Haweenka kulamaan u qabanay, ganacsatada aan u qabanay, culimadii aan u qabanay, dhalinyaradii, ururadii dhalinyaradii, qaybihii kala duwanaa dhalinyarada. Marka si dhow baan iskugu xirnayn, dhammaanteen waa isla shaqaynaynay. Qolo walbana haween iyo culimo iyo hadday tahay iyo ganacsata intaba kaalin weyn bay ka lahaayeen. Ganacsatadu waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha aan contributionka iyo dhaqaalaha aan ku qoranno. Runtii mararka qaar magaalada laguma suurtagal ma aha in inta la gudbo dhinaca Puntland hotel ah ama dhinaca Galmudug hotel ah aan ku shirno. Mararka qaar waxaan ku shiri jirnay ganacsatada qaar ka mid ah bakhaaradooda ayaan shirka ku qabsan jirnay oo meel ka
Oo khadka cagaaran saaran miya?
khadka dhexa ahaa, meesha dhexa ahayd, khadka cagaaran khiyaaliga ahayd baa mararka qaar iskugu nimaana warkaalay gacanta markaan isku taagno ayaan mid ka mid ah xarumahooda ganacsiga aan shirka ku qaban jirnay.
Ahay.
Runtii ay nagu soo dhawey jireen ganacsatadu. Culamaadudiinku sidoo kale way bilaabeen in bulshada la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, nabadda iyo amniga iyo ahmiyadda uu leeyahay lagala hadlo. Haweenka sidoo kale runtii aad iyo aad kaalin firfircoon bay qaateen, ayaguna sidoo kale guddiyo iyo dad nabadeed bay maaragtay sameeyeen. Marka dhammaan qaybahaas kala duwan oo dhan odayaasha dhaqanka shaqaynayay, siyaasiyiinta iyo guddigii uu garwadaanka u ahaa General Gorod baa ayaguna si fiican 2017-dii heshiiskii ahaa runtii kaalin weyn ka qaatay. Heshiiskaas oo ka dugnaa heshiisyadii 2015 iyo 2010.
Muxuu sidee buu uga duwanaa?
Waxaan dhihi karaa wuxuu uga duganaa heshiiska 2015 la galay iyo heshiiska 2016 sano kadib la galay. Heshiis siyaasadeed baa, heshiis bulsho maaha. Bulshada heshiis ay qaadatay ama ay u bislayd ama la gaarsiiyo loo daadejiyey ma aha. Siyaasiyiinta iyo maamulada xilligaas joogaa gaarhayay, odayaasha xataa saameyn weyn kuma lahayn. Mararka qaar goobaha way tegayaan, laakiin saameyn kuma lahayn inay dhibka jira ka wada hadlaan, ka wada xaalaan, saameyn weyn ma lahayn. Laakiin 2017-dii heshiiska dhacay heshiis bulsho ah. Heshiiska maamuladu ay galeen oo General Gorod iyo salaadiinta dhaqanku ay garwadeenka u ahaayeen, ka hor baa bulshadu rabitaankeeda muujisay inay heshiiska rabto, ka hor baa banaanbaxyada la sameeyey, ka hor baa kulamada waxa weeye labada dhinac ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isku tagayaan la sameeyey, ka hor baa masaajidda iyo iskuullada iyo meelaha bulshada danta guud u adeega la mideeyey. Dadkii oo bisil marka oo kacaankooda oo muuqdo ayaa heshiiskan uu ku soo aaday. Sidaas ayuu ku noqday heshiis dhaqangal ah.
Heshiis heshiiska xogaa faahfaahin bal naga sii. Muxuu ahaa heshiis rasmi ah miyuu ahaa oo labada dhinac ay isugu yimaadeen oo meel xagee lagu qabtay, intee buu socday? Heshiiska ma qoraal baa ka soo baxay mise wuxuu ahaa un heshiis afka yani lagu heshiiyey?
Heshiiska horta waxaa garwadeen u ahaa wafdi uu hoggaaminaya Jeneraal Gorod oo xilligaas leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa baa yimid. Garow socdaalkiisa ka soo bilaabay, Gaalkacyo yimid, odayaasha dhaqanka iyo salaadiintii ismadiiba baa la isku keenay. Waxaa la sameeyey odayaal 60 ah oo guurti ah oo nabadda ka shaqeeya, waxyaabaha la isku khilaafsan yahayna wada hadal wada xaajood ka gala. Odayaashaas waxaa kale hogaaminayay oo hogaamiye u ah, hoggaan guud u ahaa Islaam Bashiir. Guddiyada nabaddana waxa guddoomiye u ahaa oday Suldaan la Suldaan Cabdinaasir Jaamacaseed ayaa guddoomiye u ahaa. Marka heshiiskaas waa ku yimid muddaa la wada hadlayay, generaalku garwadeen u ahaa, u dhexeeyey qoladii hadda wax ka adkaadaan maahana qolada kale uu tagahayay, mar dhinaca Puntland uu ku hoyanayay amiino, mar dhinaca Galmudug uu ku hoyanayay, markuu waxa waaye hadba qolo iyo uu la kulmahayay. Odayaashuna ay si face to face toos u wada hadlayeen waxyaabaha la isku haysto, waxyaabaha ay tahay laga wada xaajoodo, hadday tahay dhul, haddii ay tahay waxyaabo kaloo hantiyo la kala haysta haddii ay jiraan. Marka heshiis wuxuu ahaa waqti jiitamayay. Waxaan isleeyahay ugu yaraan bil meelahaasa sheekadaas ay socotay iyo wadaxaajoodka iyo wadahadalku iyo bulshada in soo dabcdo. Odayaashaas 60-ka iyo guddigii waday iyo qaybihii bulshada qayb ka ahaana heshiiska waxaa la seexay December 2017-dii, 17-dii weliba December. 11 qodob heshiiska kooban buu ahaa: xabadda in la joojiyo, ciidamada in la kala qaado, meelaha la wada degan yahay qof walba oo meeshuu rabo gurigiisa deegaankiisa ku yaallo maaragtay inuu degi karo ay ka mid tahay, in ciidamo isku dhaf ah la sameeyo. Markaas boolis baa jiray oo waddada ay yartahay, laakiin ciidan military ah oo isku dhafa in la sameeyo qodobada ka mid ahayd, waana la sameeyey inta generaalku joogay, oo xerada 54aad oo Garowe ku taalla iyo xerada 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Galgaduud markaas ahayd baa ciidamo isku dhafa laga keenay oo military ah, gaadiid wata. Ciidamadii baa la isku daray, meesha dhexe suuqa ahaa baa la dejiyey. Marka heshiisku heshiis muddo jiitamayey, sidaasna kusoo bilowday, qodobadaasna kala saxiixday. 11-ka qodob ah ayuu ahaa oo odayaasha dhaqanka iyo maamuladii Puntland iyo Galmudugna ay kala saxiixdeen, saxiixa guudna uu ka ahaa iyo ilaaliye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno badan oo la socda uu ka mid ahaa agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga xilligaas isna gobolka Mudug kasoo jeeday iyo odayaal isugu jiray. Marka heshiisku sidaas u dhacay, mudduu jiitamay, la wada xaajoonayay, maalin boqolo wax ku adkaanaysay. Qodobadii la gaara wax ka mid ah waddooyinkii waxyaaba kala xirnaaya, meelihii dhagaxda ciiddu ay taalay in laga qaado. Waddooyinka waa la isku furay, xabadii waa la joojiyey, ciidamadii waa la kala qaaday. Sidaasay hawsha ku bilaabatay. Qodobadii heshiiskaasna inta badan saasay ku hirgaleen, sidaasuu ku dhacay heshiisku.
Goobta lagu qabta xagee ahayd?
Magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo dhinaca lagama bixin, marna dhinaca Galmudug baa martiqaadka lagu sameynayay, marna dhinaca Puntland lagu sameynayay, magaalada gudaheeda buu ahaa.
Ay kaalinta labada maamul ay ku lahaayeen markaad fiiriso, may guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka iyo labada maamul oo kaleeta ee maxaan ku dhahaa Puntland iyo Galmudug, kaalin sidee abay ku lahaayeen heshiiskaas?
Heshiiska 2017 waa runtii kaalin firfircoon bay ku lahaayeen. Haddii aysan ayagu aqbali lahaynna, dowladda dhexe ay wafti ka socda intay yimaadaan wax iskama qabteen oo iskama shaqeeyo. Laakiin maadaama ayagu markaas heer gobol iyo heer degmay dadkii markaas gobolka joogay ay nabadda u bislaayeen, dhinaca kalena ay arkayaan bulshadii shalay dhinaca colaadda maaragtay ka shaqaynaysay oo u ordaysay inay nabadda u ordayso, oo dumarkii, dhalinyaradii, haweenkii, bahdi waxbarashadii ay nabaday ku qaylinayaan, ay leeyihiin nalama kala celin karo, waa isdhexgelaynaa, waa noolaanaynaa. Arrintaas waxay dhiirigelinaysa inay maamulayaashu, maamulada Puntland iyo Galmudug markaas heer gobol iyo heer state ay dareemaan inay ixtiraamaan oo tixgeliyaan rabitaanka bulshada, qolo walbana dhinaceeda nabadda ay u dabacsanaato. Way jireen qodobo iyo wax isku haysto hadda maamul dhinaca isdiidma ka imaanaysa ama odayaal ay ka imaanaysa, laakiin si guud maamuladaasi intii waqti fiican bay ka qaateen, guddoomiyaasha gobollada xilligaas joogay, guddoomiyaashii degmooyinka, wasiirada marka qaar imaanayo heshiisyada waxa waaye saxiixooda ka qayb galhayay. Marka si fiican oo waxaa la dhihi karaa daacadnimo oo ka daacadsan sidii 2015, 2016 ayay maamuladu uga qayb qaateen xilligan 2017 heshiiska ah.
Yaa ku qornaa saxiixa heshiiskaas?
Saxiixa heshiiskaas waxaa ku qornaa guddoomiyaasha gobollada xilligaas, labada dhinaca Puntland iyo Galmudug, Cabdirashiid Cartan iyo kale guddoomiyaha Xasan Khaliif dhihi jiray, guddoomiyaha gobolka dhinaca Puntland ahaa. Waxaa ku qornaa odayaasha dhaqanka Islaam Bashiir, Cabdinaasir Jaamac Seef iyo tiro kale odayaal oo saxiixa ku lahaa. Sidoo kale waxaa iyana qayb ku lahaa saxiixa ku qornaa Generaal Gorod oo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa iyo agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga xilligaas, asna ahaa nin kasoo jeeday gobolka Mudug, generaalkana arrintan intii wax badan kala shaqeynayo, Sonkor Biire la yihahdo. Marka maamulada heer degmo ayaa kamid ahaa Xirsi Yuusuf Barre in la yihahdo ayaa markaas degmada Galxaa guddoomiye ka ahaa dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland waxaa guddoomiye ka ahaa nin dhintay, Allah u naxariistay, runtii isna nabadda kaalin kasoo qaatay, Maxamuud Yuusuf Tigey la yihahdo, Tumey, Maxamuud Yuusuf Tumey ayaa heer degmana saxiixay, heer gobolna labada guddoomiye gobol baa saxiixday iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala wadaanka ahaa Jenaraal Cabdiweli Gorod.
Heshiiska Gaalkacyo ka dhacay ma mid ku kooban Degmada, magaalada, mise miyiga iyo dadkii muxuu ahaa reer guraaga ahaayee colaadda ay ka dhexaysana waa waxbay ka qaadeen nabaddaasi?
Heshiisku heer gobol buu ahaa, magaca gobolka Mudug oo dhan buu ahaa. Degmada waa lagu qabanaya, waa lagu wada hadlayay, laakiin gobolkii iyo deegaankii suurtagal maahan inay Gaalkacyo kale nabad noqoto ayadoo deegaamadii miyiga oo ku xeernaaysan nabad ahayn. Marka deegaanada dhan wuu saameeyey. Xilliga heshiiskaas la gaarana waaba la baxayba. Jenaraal Gorod iyo taliya ciidanka maaragtay daraawiishta Puntland oo Jenaraal Said Dheeran la yidhahdo uu ahaa iyo qabiil kala duwan bulshada, odayaashii, dhalinyarada, waaba la baxayba. Miyiga iyo tuulooyinka qaar baa lagu baxay, wacyigelintii nabadii loo tagay. Marka heshiiska Gaalkacyo kaliya ku kooban maahayna, gobolka dhan wuu saameynaya.
Xagee la tegey? Xagee la tegey miyiga markii la aaday?
Miyiga markii la aaday meelo badan baa la tegey. Waxaa ka mid ahaa meel la yidhahdo Jeexdiin, waxaa ka mid ahaa meel la yidhahdo Sarjimaale, waxaa ka mid ahaa meel la yidhahdo Caliwaal. Tuulooyin noocaas oo magaaladii agagaarkeeda u dhow ayaa wacyigelinta lagu
Degmooyinka kalete ee gobolka lama tegin?
Maya, degmooyinka waaweyn xilligaas wacyigelintii ahayd oo marka heshiiska saxaa laguma tegin, laakiin kadib baa la tegay oo heshiisku markaas uu bilowda lagu faafay. Kadib baa degmooyin badan la tegay oo Galdogob iyo Bandiradley iyo ay ka mid yihiin, iyo dhalinyaradu sidoo kale deegaano badan socdaal ku maray ay ka mid tahay Caabudwaaq, degmada Xarfo, meesha la yidhaahdo Bacadweyne, Bacadweyn, deegaanada gobolka maaragtay ku hareeraysan oo dhan degmada Gaalkacyo ayay dhalinyaradu safro iyo tageen iyo wacyigelin.
Markaad hadda waxaa kasoo wareegatay 5 sana kasoo wareegatay. Markaad aad fiiriso, maxaad is oran kartaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga dhaxlay heshiiskaas bulshadeed?
Professor, waxa laga dhaxlay waxaa ka mid ah magaalada inay tahay magaalo nabdoon, inay tahay magaalo ifaysa, magaalo mugdi iyo qaac iyo xabad iyo dhawaaq iyo rasaas ay ka yeeraysay ahaan jirtay 2015, 2010. Maantayna waa magaalo nabdoon, dhirta cagaarkeeda u muuqdo, layrka u ifayo, wax xuduudoo kala taala aysan jirin, dhagax iyo waxa waaye ciid iyo buuro iyo difaacyo lagu kala jiro aan la arkin, guryihii iyo deegaanadii burburo dagaalka ku burburay la dayactiray, kuwo badan oo kale ay ku darsameen, bulshadii isbaarada qalbiga kala dhex taala ay is aamintay oo qof kasta saaka meeshuu rabo uu ganacsi u aadayo, meeshuu rabo waxbarasho u aadayo, meeshuu rabo shopping iyo dukaamaysi u aadayo, even xataa meeshuu rabo uu shukaansi hasaabo u aadayo. Wax xuduud qalbi ah iyo mid kale oo muuqaala midna aysan ka jirin. Magaaladu waa magaalo sidaas ah oo nabdoon. Qofka gaariga dhinaca Galmudug joogaa taarigiisa Galmudug asoo wato magaalada dhinaca waxba ka maraya. Marka la istaajiyo, ay istaajiyaan ciidanka taraafikada ama waxa weye kuwa canshuuraha qaada dhinaca Puntland, way fiirinayaan gaariga canshuurtiisa waa ay canshuurayaan dhinaca Galmudug laga canshuuraya. Marka laakiin ka canshuuran yahay waa la sii daynaya, magaaladaas rabo ku maraya. Dadka dhinaca Puntland ka yimaadaan sidoo kale taarigadiisa iyo wixiisa asoo wata dhinaca Galmudug yimaada xataa uu xagga inuu ka sharciyeysan yahay la arko. Magaalada siday rabaan bay maca gaadiidka isdhexgalka ku socdaa. Marka magaalo nabdoon, ifaysa, horumar ganacsi samaysay, waxa waaye hoteelo iyo goobo kalo ganacsi iyo goobo waxa waaye loo dalxiis tago intaba laga sameeyey. Horumar fiican muujinaysa shantan sano meesha ay tagtaan runtii aan ahayn meel lagu qiyaasi karo in xadka intaa eg la jari karo. Marka la fiiriyo caqabadihii magaalada ka jiray 5 sano ka hor, in intaan heerka lasoo gaarsiin karo runtii wax la qiyaasi karo maaha, laakiin waxay ahayd wax bulshada iyo dadkii wadana daacadnimo iyo ay u galeen dhab ahaan, dhab ay ka ahayd, sidoo kalena Ilaahay xaggiisa laga aqbalay ahayd. Marka magaaladu waa magaalo noocaasa. Adiga lafka professor waa timid bandhigyada aan ku qabano Gaalkacyo Peace Book Fair 2 sano soo dhaaf aan qabanay, 21 iyo 22, waa timid. Waa qiyaasi kartaa hoteeladeeda iyo serviceka ka jiray iyo magaalada waxa weeye ciidankeeda iyo securityga amnigeeda si iskugu furnayd, marna dhinaca Galmudug oo aysan marna dhinaca Puntland. Marka magaalada sidaas u nabdoon tahay. Mararka qaar waa dhici kartaa shaqaaqooyin iska dhici karaan. Dadka Soomaaliyeed qabaa'ilada beeluhu waa hubaysan yihiin. Qof ama qof aana u dila ama qof si kama ku dila ama khaladaadkaas kale way dhacaan, laakiin sida looga tacaamulaya runtii aad u muhiim. Sida loola tacaamulaya ma ahan sidii loola tacaamulaya 2015, 2010.
Maxay ku kala duwan yihiin?
16. Ha, tacaamulku waxaa 2015, 2016, haddii qof dhinaca ka soo jeeda qolo dhinaca kale ay dilaan, isla markiiba inay arrintu laba saf la isku bedesho.
Sababtoo xiriir ma jirin, kalsooni ma jirin, wada hadal si lagu wada hadlo wixii dhacay maxaa lagu xaliyaa ma jirin. Xarun goob lagu wada hadlaya ma furna. Markii dhinaca qof lagu dilo dhinaca kale kasoo jeeda, isla markiiba qoladan inay dhinaca kale xabad iskaga furto. Ninkaan ninkii dilay bay ehla yihiin, ninkaaga ma isa xigaan, ma Soomaali kala ma og, cidii rabtaa ku dhimato. In laba safle hal mar la safto la yidhahdo nin baa la dilay, magaaladii difaac bay kala gashay, aad bay u sahlanay 2015, 2016. Laakiin maantay haddii wax dhacaan, qabaa'iladii dadkii waa hubaysan yihiin, dhibaata ay dhacdo, heerkaas ma taagna. Magaaladii laba safar noqon mayso, dhallinyaradii kala qaybsan mahayaan, haweenkii iyo culummadii kala qaybsan mahayaan, maamuladii kala qaybsan mahayaan. Waxaa laga wada hadlayaa maxaa dhacay, qof baa dhintay, yaa dilay? Waxaa dilay qofkaasoo reer hebel kasoo jeeda, waa qofma qofku waa hebel hebel. In marka jufooyinkii hoose iyo dadkii dhibaatada ay kala gaartay ay ka wada hadlaan oo miiska wada hadallada la fadhiisiiyo oo maamulada ay ka shaqeeyaan oo yidhahdaan haye qofkaan aan ku maqan reer hebel, qofkiina hala soo xiro, hala wada hadlo. Markaas ayay wax iskala fahmaan ama diya inay qaataan isku fahmaan ama wax kala isku xaliyaan, miiska wada hadalka la yimaado oo labadii qolo oo ama qofkii dhibka ku dhacay iyo qofkii dhibanaha geysna maan bulshada inta kale aysan wax saameyna ku yeelan, inta kale ay dhinaca wanaagga ka shaqeeyaan iyo wixii khaladkaayo dhacay sida loo sixi lahaa ayaa inta badan bulshadu loo dhaqaaqaya. Marka farqigaasa u dhexeeyey. Maantay waxaa furan miis wada hadal, waxaa furan qof walbaba wixii xuquuqdiisa ka maqnaa inuu maxkamaddu raba tegi karo, ciidamada raba uga dacwoon karo, ciidan isku dhafaa jira oo boolis ah oo military ahna way jiraan, in qofku dhihi karo qof hebel baa qofka dilay, hala iisoo qabto, hala igala hadlo, qof hebel dadkii cuqaasha u ahaa waxgaradkiisa hala iisoo fariisiyo. Marka spacekaas wada hadal iyo wada xaajood baa furan, laakiin 2016-dii iyo 15-tii ma furnayn. Waxaa sahlanayd hal mar haddii meel wax ka dhacaan in magaalada dhan ay kala qaybsanto, kala qaxdo.
Xagga
Iyadana waan rajaynaynaa hadda xaaladdu sida ay tahay, hadda xaaladdu sida ay tahay inay kasii horumartana waan rajaynaynaa. Waxyaabaha hadda magaalada ay u baahan tahay waxaa ka mid ah inta nabadda ahna guul ay kusoo guusha ay kusoo gaartay xasiloonida siyaasadeed. Annaga aad muhiim noogu tahay, maadaama magaalada laba maamul ay ka taliyaan, labadaas maamul inaysan dhexda xasaasiyad waxaa isku qabin oo ay siyaasadoodu ay midaysan tahay guud ahaan ama siyaasadooda gobolkan ku wajahan ay siyaasad nabadeed tahay, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waana midda magaalada nabadda ay ku heshay. Xilligii 2017-dii heshiiska la saxiixayay, xilligaas wax madaxweyneyaalka ahaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariim Xuseen Gule. Xilligaasay soo bilaabatay. Xilliyadii runtii 2015, 2016 dagaaladu ay socdeen ayaa madaxweyneyaal ah, laakiin markaan dambena heshiiska xilli uu dhacay madaxweyneyaal way ahaayeen. Madaxweyneyaashii ka dambeeyey ayaga, madaxweyne ninka la yidhahdo Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Cabdikaari Qoorqoor dhinaca Galmudug ah iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland jooga madaxweynaha ka ah, waqtigooda xagga siyaasadda xasilooni siyaasadeed baa jirtay. Wax khilaaf oo labada maamul ku saabsan oo magaalada waxa weeye saameynaya ma jirin. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaas kusii socoto. Kuwa jooga xilligan xafiisyada maamul goboleedyada heerarka ugu sarreeya, madaxweyneyaasha iyo kuwa ku hooseeya, way ku mahadsan yihiin inay magaaladan aysan siyaasaday aragti kala duwan aysan soo gelin. Kuwa soo socdana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay magaalada nabadeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo wadajirka dadkeeda ixtiraamaan. Dad Soomaaliyeed oo walaalaha wada degan, qof walba ayaga ka mid inuu ogaado magaaladan halka magaalo ah, labadan guri isku dhegan, inuu qof walbaba mas'uul u wada yahay. Waa sax, way jirayaan maamulada waxyaaba la kala leeyahay, laakiin waxa guud oo la leeyahay waa nolosha iyo walaaltinimada iyo islaamnimada. Magaaladan magaalo kala guuraysa oo kala tegaysa maaha, ilaa qiyaamaha sidaan usii wada noolaanaya dadkan. Marka in ay nabadeeda horseed ka noqdaan, siyaasadda xasiloona ay sii wadaan baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Inta kalena waa in bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhalinyarada iyo culummada iyo odayaasha iyo haweenku ay ku filan yihiin inay bulshada isii jeclaysiiyaan, inay isku sii sahaan, inay waxa weeye bulshada waxyaabo ka wada dhexeeya yeeshaan. Hadda goobo waxbarasho la wada leeyahay jira, goobo ganacsiyo la wada leeyahay jira. Mustaqbalka dhalinyarahaan waxaan ka fakaraynaa in la helo xarumo dhalinyaradu ay wada leeyihiin, maktabad oo kale, goobo waxa weeye dalxiis oo kale, goobo xarumaha nabadda loo yaqaano oo kale, goobo wax akhrisiyo, goobo isboortisiyo in la helo, iyo ifin xataa jaamacado iyo waxa weeye waxyaaba waaweyn oo dadka mideeya insha Allahu tacaala, iyo mashaariic in la helo. Marka xasiloonida siyaasadeed oo la haysta inay waartana waan rajeynaya insha Allah.
Waxaan xusuustaa labadii bandhig ee bugaagta in maamulada labada dhinacba ay ka hadlayeen in magaalada tan ay higsanaysa inay yeelato maamul wadajir ah. Ilaa intee baa loo jiraa riyadaasi inay rumowdo maaragtay? Maxaase Tallaabooyin oo la qaaday oo lagu xaqiijinayaa in ay taasi ku suura gasho?
Professor, waa sax sida bulshadaba ka dareemaysa qaarkood iyo maamulada qaarkood ay ka dhawaajinayeen. Dadku way jecel yihiin magaaladan inay maamul midaysan ay yeelato, laakiin annaga ka dhalinyar ahaan aragtida aan qabno, magaalada inay maamul midaysan yeelato iyo inay magaalo nabdoon noqoto waa kala labo. Haddaba laba maamul baa ka jirta, waana nabad magaaladii. Marka priority koowaad annaga nabadda iyo wada noolaanshaha nooca dadku inay nabad helaan. Haddii dadku nabaddan ay waarto, hadda 5 sanay joogtahay, waan aaminsanahay 5 sano oo kale hadday timaado in waxa weeye oo dadkii wax walba ay wada yeeshaan, lahaanshiyahooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda ay sii waarto, wax walba waa laga doodi karaa. Ma jiraan wax laga xaltami kara. Miiska waa lasoo saari karaa inay magaaladan hal maamul wada yeelato, laakiin runtii caqabado badan iyo su'aalo badan baa ka taagan. Ma Galmudug bay raacaysaa? Ma Puntland bay raacaysaa? Ma magaalo territory federal ay noqonaysaa, federaalka laga soo maamulo? Keligeed baa degmo waxay noqonaysaa maamul yeelato oo hal boqolo loo dhiibo? Siday rabtaba ha noqotee, hadda wax miiska saaran koleyto ma jiraan. Aragti dadka qaarkood ka qabaan weye, wax tilaabo xaggeeda arrintaas loo qaadana ma jiraan. Laakiin annaga ka dhalinyar ahaan muhiimadda waxaa nala leh nabadday wada noolaasha in la xajiyo. Haddii bulshadu bislaato bislaato, heer ah waa la gaari karaa war magaalada maamul midaysan qaabka raba noqoto laga fakaro. Laakiin hadda wax miiska saaran oo laga wada hadlay oo tillaabooyin iyo horumar laga sameeyey ma aha arrintaas.
Ay dabcan nabadeynta waxay ku timaadaa ma ahan muddo gaaban, maarata, waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay. Khatar intee la eg baa jirta in waxa kane ay kala daataan oo meeshii oo kaleeto ama meel u dhow lagu noqdo ama dib ay u dhacdo? Khatarteeda intee la eg tahay? Maxaase tabaabusho ah oo idinka bulsho rayid ahaan, dhalinyaro iyo maamulkaba hadda la sameeyey oo looga hortegayo inaan dib loo noqon, maarata?
Khatarta ugu weyn oo dhici karta mar kastana magaalada ay wajihi karta, professor, waa khilaaf siyaasadeed. Hadda xasilooni siyaasadeed baa jirta. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garowe, maamulada caasimadooda ay u tahay kala degan, magaalada wax xasaasiyada iyo wax dhiba iyo wax khilaaf abuuraya ma soo geliyaan. Laakiin maalintii ay dhacdo in maamulada Puntland iyo Galmudug siyaasad kala duwan oo gacan kaadale ay timaado, meesha ugu horeysa oo laisku salaami karo oo laisku fara saari karo dhibkuna uu ka dhalan karaa waa Gaalkacyo. Marka caqabadda ugu weyn oo laga baqayo oo jirta waa taas. Haddana cabsideeda ma taagna, wax cabsiyo hadda ka taagan ma jiraan, laakiin magaaladan waxyaabaha ku imaan karaay waa waxa ugu weyn oo dhib keeni karaay waa khilaafka siyaasadeed.
Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa marka in khilaaf saameeya Gaalkacyo in uu dhasho?
Waxaa laga qaban karaa horta in dadka dowladaha maamulada jooga lagala hadlo. Mar kastaba dadka Gaalkacyo jooga, annagu ka dhalinyaro ahaan haddaan la kulmayno maamulka Galmudug ama Puntland aan la kulmayno ama kulan wada jira labadoo wada joogaan uu yahay, waxa koobaad oo aan kala hadalnay waxa weeye magaaladan amnigeeda si wada jir loo wada ilaalisho, siyaasadeeda la mideeyo, maamul kasta heer gobol iyo heer degmo uu xasuusnaado wax maamulkiisa ka yimid oo dhibaata oo magaaladan xasaasiyad iyo wax ka kicin karaa uusan keenin. Horta waxa koobaad hadda aan haynay waxa weeye waa hadal dadka xafiisyada jooga inaan la hadalno, fikraddeena ka gadno, ogana mahad celino qof walbaba xilligii uu joogay inuu xilligaaga magaalada nabadda ku tallaabsato, si asaguna uu dareemo inuu wax fiican qabtay. Midka soo socda oo xafiiska ka bedeli doonaan ilaa xafiiskii waxa weeye meerta weeye uu maalintu yimaado ayaan kala hadalnaa. Maamulada degmada waa isbedelaan, kuwa gobollada waa isbedelaan, kuwa waxa waaye heer state baa isbedela. Mar kastaba marka maamul cusub uu yimaado, heerku raba ha ahaadee, annaga shaqadeena koowaad noo taala waxa weeye maamulkaas cusub inaan isbarno, shaqooyinka aan qabanno u sheegno, magaalada meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto maanta aan u sheegno, mas-uulkan cusub oo maanta yimidna laga rabo Gaalkacyo meesha ay joogtay wixii horumar uu ku dari karo inuu ku daro, laakiin uusan dib u celin. Hadda intaas hadalka aan haynaa. Waan rajaynaynaa sidoo kale dhalinyaraan nahay, waddankeena wax kusoo baranay, asaga nabadiisa kasoo shaqaynay, in annaga laftirkeena saameyn aan siyaasadda ku yeelano waa mid ka mid a waxyaabaha looga badbaadi karo caqabaduna ay timaado. Tusaale ahaan degmada oo kale, hadda Puntland iyo Galmudug degmooyinka konsalay leeyihiin, gola deegaano waxa weeye bay wada leeyihiin. Golaha deegaanada xibnahan ku leenahay annaga madasheena waxa waaye ka soo baxay oo dhalinyarada aragtideena qabtay ah xibnaha golaha deegaankana maanta ka mid ah. Wasiirada maanta dad annaga asaaskeena iyo shaqadeena kasoo shaqeeya waxay ka mid yihiin heer gola wasiiro. Xildhibaanada heer state maanta dad baa ka mid ah annagaa xibna naga ah ama afkaarteena xambaarsan. Arrintaasna waxay saameyn kartaa aan annaga dadka aragtideena qaba ama dadka annaga naga mid yahay siyaasadda ku milan yihiinna, waxay aad u fududayn kartaa ina xagga siyaasadda culus ka imaan fududayn kartaa. Qofkii baarlamaanka ugu jiray ama golaha deegaanka ku jiray ama gobolka iyo degmada joogay, markuu magaaladan aan isku aragti ka nahay, nabadeeda iyo wada noolaanshaheeda iyo wada raadinteeda aan go'aan ka wada nahay, golayaasha iyo fagaarayaha iyo meelaha uu joogo uu nagu matalo, asagaa laga rabaa in fikradeena ka gado ugana doodo. Marka arrin hadal oo wacyigelinana way jirtaa, maamulada aan mar walba ku dhiirigelino kala hadalno. Arrinta labaadna waxa weeye saameyn siyaasadeed inay dadka deegaankan kasoo jeeda ama deegaanka u naxaaya nabadiisa wadajirkiisa aaminsan inay saameyn siyaasadeed yeeshaan. Haddana way jirtaa saameyn siyaasadeed, kuwo kasii fiican inay yeeshaan oo dadka magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug guud ahaan degan ay aragtideeda nabadeed iyo isdhexgalka iyo nabadda dadka aaminsan ay xafiisyada dowladda meesha ay dhibaatada ka imaan lahaa ayagu ay joogaan si khayr iyo wanaag xafiisyadaas unagu yimaado. Insha Allah aragtidaasina way jirtaa, waxna waa ka bilaabay.
Hawl waxaad qabateen runtii aad u qiimo badan. Sida aad sheekadaadii haddeertaan aad ku bilowdayna waxay ahayd nabadeyntaasi dhagaxii u horreeyey waxaa u dhigay dhalinyarada reer Gaalkacyaa u dhigay. Waa cashar waxaa ku jira aad u qiimo badan. Waxaa jira meelo badan oo Soomaaliya oo hadda colaadi ay ka taagan tahay. Maxaa darsi oo laga baran karaa dadaalkiina? Maxaad se talo soo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan?
Professor, aad baa umahadsan tahay. Shaqadii iyo dhaqdhaqaaqii runtii muddadaas aan wadnay, horta waxaan rabaa inaan xuso dhalinyarada kale shaqada ma qaban. Odayaasha dhaqanka role bay lahaayeen, ciidamada iyo amniga role bay lahaayeen, maamulada role bay lahaayeen, haweenka iyo qaybaha kala duwan role bay lahaayeen. Dhalinyarada waxa ugu weyn oo maanta runtii ay
Meeshii jooji, meeshii jooji, meeshii jooji. Xoogaa waxaan isku dayaynaa af Ingiriisiga inaan yaraysano. Markaa meesha roolka aad leedahay, kaalin intaad tirahdid, warkii igu soo celi maarta.
Professor, runtii waxaa xusin mudan magaalada Gaalkacyo nabadeeda dhalinyarada kale igama shaqeyn. Dhalinyaradu kaalin firfircoon bay ka qaadatay, bulshadana waa abaabushay. Laakiin odayaasha dhaqanka roolkooda lahaa, maamuladiiba markaas joogaa roolkoodii lahaa, ciidamada amniga, haweenka, culummada, qaybaha kala duwan. Dhalinyarada waxa ugu weyn oo ay qabteen oo maanta ay sheegan karaan waxaa waaye kalsoonida bulshada inay soo celiyeen. Arrintaas waxaa nafuhurid gaara u sameeyey waa dhalinyarada. Magaalada ayadoo nabad baa inaad hoteelka dhinaca kale aad tagtid, kan aad timaadid ee adkayd. Arrintaasna marka dhalinyaradu runtii aad iyo aad xoogooda badan u geliyeen isdhexgalka, magaca isdhexgalka halkaas aan keenay in ay bulshada is aaminto, isdhexgasho. Marka waxaa laga baran karaa in ummad walba oo meel degan waxa ay horumar ku gaari kartaa ama xaalad adag hadday ku jirta uga bixi kartaa waxaa weeye kaalinta ay dhalinyaradooda qaataan. Ummaddii ama deegaankii dhalinyaradiisu ay hurdayso, waxa caqabadaha iyo dhibaatada iyo colaadaha iyo waxa ka jira ay dhalinyaradu ama aysan kaalin ku lahayn ama ay ka hurdahayaan, macnaheedu waxa ummaddaas isbeddel kuma imaan karo. Ummadaha dhan iyo meel kasta oo isbeddel uu ka dhacay waxa horseed u ahaa waa dhalinyarada oo leh firfircooni iyo dhiig cusub iyo daacadnimo iyo dad ay u muuqato inay nolosha waxa weeye guulo cusub ka gaaraan. Dad ay ku yar tahay dhalinyarada waxa ku yar inay waxa weeye taariikhii hore xumaa inaysan ogeyn oo dad qalbigooda nadiif ay yihiin. Laakiin odayaasha waxaa laga yaabaa dadkii hore inay dhacdooyin hore soo dhacay, hurgumooyin hore xusuusan yihiin. Marka waxaa laga baran karaa meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogaan ama dhalinyarada adduunka ha ahaatee in ummad walba isbeddelka dadka sababa ay yihiin dadkeeda dhalinyarada ay yihiin. Isbeddelka magaalada Gaalkacyo ka jira dhalinyaradu kaalin weyn bay ku yeelatay, way kaceen. Waxaa annagu aan ku dayeynin dhalinyaradii SYL oo waddankeena Soomaaliyeed iyo xornimadiisa kaalin fiican ka soo qaatay. Annagana waxaan dhihi karnaa SYL gobolka Mudug ayaan ahayn, waxaanana saaciday runtii annaga oo ahayn ka dhalinyar ahaan dadka shaqada asaasay, dad bulshada saameyn ku lahaan ahayn. Dhalinyaro iska soo kacda maan ahayn, bulshada saameyn ku lahayn, macallimiin, ganacsato, dhakhaatiir, dad qof walbaba markuu soo istaago la leeyahay waa qof hebelkii mas'uulka ah ayaan ahayn. Waxaa kaloo na saaciday aragtida aan ku soconay annagaa lahayn, cidna nooma dhiibeyn, hay'ado annaga nooma fangaraynayn, Waxa weeye dhaqaale cid kale naguma siinayn, waxaan qabanay cidna noo meerin mayn, waxa aan qabanayno iyo waxaan u baahannahay annagaa soo sheegay. Waxaa kaloo na saaciday dhaqaalaha annagu inaan lahayn weyna saaciday, oo annagu toban toban dolar aruursanayno. Anigoo kale macallin baan ahaa, nin kale waa dhakhtar, nin kale waa ganacsade. Wuxuu biilkii ilmihiisa iyo korontidiisa biyihiisa ka soo jaray markuu nabadda gelinayo lahaanshiya gaar uu dareemay. Marka waxaa laga baran karaa inay ummaddeena Soomaaliyeed dhalinyaradu ay kacdo, ay baraarugdo. Haddii awoodda dhalinyarada iyo maskaxda dhinac wanaagsan loo adeegsadana, in maanta magaalada Gaalkacyo iyo nabadda ka jirtay mid kasii badan aan waddankeenna aan ka dhigi karno. Dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay ayagu isku tashadaan, fikradoodana yeeshaan, fulinta fikraddana yeeshaan, dhaqaalahana ayagu ay yeeshaan, nabadooda iyo dalkooda horumarkoodana ay maal gashadaan. Marka sidaas ayaa laga faa'iidaya oo ay tahay waxyaaba ugu weyn oo laga qaadan karo, laga baran karo.
Maasha Allah, Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya waktigan aadna siisay, anoo og inay goor hore oo subaxnimo ay tahay, aad dugsigiina aad kusii socotid oo hawshii aad hadda aad sii aadi doontid. Aad baan kaaga mahad celinayna. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii wareysigaan la yeelanay guddoomiyaha isdhexgalka nabadda Gaalkacyo dhalinyarada, Maxamed Sheekh Saciid Xaaji, oo run ahaantii aan filayo in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan xikmadaha uu ku hadlay iyo sheekooyinka ku saabsan nabad raadinta ee dhalinyarada Gaalkacyo ay ku dhaqaaqday. Intaan barnaamij kale ku kulmi doonno, nabadgelyo. Waad mahadsantay.